Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan waa dareemaysaan odagu maanta meel kaluu kabta ka soo gashanaya. Waa baryahan xaaladaha isku yara waxaysan Ilaahay xaalkaa noo toosiyo. Waxaan ka soo hadlayaa meel bulsho ah. Waxaan leeyahay asxaabtii cummadda ku turo, yacni maadaama ay ciyaaray wax badan ay jiraan maanta, waxaan leeyahay asxaabtii cummadooda garabka ku haysan. Marka meeshan idinkala soo hadlayo waa meel iska bulsho ah oo baryahan waxa weeyaan odoo kab kale ugu jirta, yacni xaalad baa iska jirta. Soo duceeya niman yahow, ducadiina baa lagu meel marayaaye. Waayahay, cayaaraha maanta dhacay waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya cayaaraha. Waxaa laga leeyahay maanta waa la ciyaaraya, ciyaaro kala duwan baa la ciyaaraya. Shal waa tii la ciyaaray, nimankii Chelsea marada ka dhacday, Barcelona waa lagu dhagay, Real Madrid natiijabay caawa doonaysa inay hoggaanku qabato bay doonaysaa oo ay ka adkaadaan Valencia bay doonayaan. Xoogaa yar noo soo habay ahay ay doonayaanoo marka maanta ciyaaraha kaa ayaa jiri doona oo la ciyaari doona. Xataa nimanka Liverpool waa tii ay shalay ay adkaadeenoo nimanka wax lagama qaban karay. Anigu waxaan isleeyahay horyaalka haba inay qaadayaan shaki gama jire. Waxaan isleeyahay maybe unbeaten ku qaadayaan Premier League, maybe unbeaten ku qaadayaan Premier League. Marka unbeatenka ugu sii daran waxa weeyaan maradii ka dhacday annagoona laga badin baan horyaalkii qaadnay. Xilligan casriga ah oo kubadda cagtu la isla bartay ayaa mardhac weyna. Xilligan casriga ah kubadda la isla bartay, anigoo Maxamed Qadar xataa buumadiisa u dhaqanayo, Maxamed Qadar xataa meel uu kuleeyahay Bruno ka garaacayaaba, haddii ay unbeaten ku qaadayaan waa maradhac weeyaan. War Arsenal maxay tahay? Dhaxalkiini baa loo soo socdaaye. Ma ogtahay Arsenal hal dhaxal bay haystaa? Dhaxalkeedu waxa weeyaan in micnuhu mataqaana weligood iyagu waxa weeyaan koob kale ma qaadaan oo koob ayaynu qaadin oo tartamo ayaynu ku guulaysan, laakiin iyagu dhaxalka keliya ay rabaan ayaa ay haystaan ayaa wuxuu yahay mataqaanaa inay yidhaahdaan yacni annagu waxaan nahay kuwii ugu horeeyey unbeaten ku qaaday Premier League baan nahay weeyaan. Marka halkiinii dhaxal ayaa loo soo socdaa, dhaxalkiinii ayaa loo socdaa, unbeatenkii baa ladinkaga soo socdaa in ladinka qaata bay u badan tahay. Marka ku ducaysta, sanad kasta waataad habaartami jirteene, nimanka iska habaara halkii dhaxal eed haysateen ee ahaa war annaga unbeaten baan ku qaadnay Premier League, dhaxalkiinii baa loo soo socdaa. Ya marka waa kahayo ciyaaraha maanta dhacaya ayaanu soo qaadan doonaa iyo wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Laakiin waxaan eegaynaa maanta xulka dalkeena Soomaaliya baa ciyaaraya oo kowda duurnimo iyo barka ciyaari doona. Waa ciyaar xiiso badan. Soomaaliya haddii ay adkaato waxay la ciyaareen Eritrea la ciyaaraya. Maalin weydna Soomaaliya way soo adkaadeen, Burundi garaaceen. Haddii Soomaaliya ay adkaato kowda duurnimo iyo barka, Soomaaliya way soo gudbi doontaa, laakiin natiijadu waxay ku xirnaan doontaa Jabuuti oo iyanu ciyaaraysa oo iyanu afar dhibcood haysta, Soomaaliya afar dhibcood bay haystaa. Eritrea qudhood inay soo baxaan bay doonayaan. Marka si ay Soomaaliya usoo gudubto maanta waa inay badiyaan cayaartooda kowda duurnimo iyo barka, welibana waa inay rajeeyaan in Jabuuti lagu dhagaa. Inkastoo walaalihii ay iska yihiin, haddana mataqaanaa kamaldaarigan baa iska nacla abuugahoo waxa weeyaan natiijooyinkaas ku kala xirxiran. Marka Soomaaliya haddii ay Eritrea ka adkaato, marka waxay ku ducaysan doonaan in kuwa yani isku booska yihiin in marka iyanu la reebo ayay mataqaanaa rajayn doonaan ama ay kufaan. Marka Soomaaliya Eritrea la ciyaarayaan kowda doormi barka, maalin waa tii la yaabay. Cumar Cabdullaahi waa goolkii fantastic ninka ka dhaliyay Burundi fantastic ahaa, iyo weliba ninkii ka dhaliyay Zimbabwe ahaa. Maantana way ciyaarayaan, waa nin aad u khatar badan. Marka Soomaaliya iyo waddanka Eritrea ayaa ciyaaraya kowda doornimo iyo barka maanta. Waxaan u rajaynaynaa waddankeena guul baan u rajaynaynaayo. Bal haddii aanu ku darno cayaaraha caalamka, maanta nimanka la yidhaahdo Manchester United ayaa ciyaari doona. Manchester United waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Everton. Waxa ay iyagu ay u baahan yihiin inay rajeeyaan rajo, waxay u baahan yihiin inay rajeeyaan inayan maanta yacni ay mar kale kulmada ceenkan oo kale ayay guulaystaan oo ay badiyaan. Baryahan waxay ku roon yihiin inay mataqaanaa marka ay geedu markan sidan oo kale ay gaarto oo ay run ay gaarto, ay dhabay gaarto, way badinayeene. Marka waa inay rajeeyaan maanta inay guulaystaan oo ay badiyaan cayaarta soo galaysa 5ta galabnimo oo Everton ay la ciyaarayaan. Marka baryahan waxay ku fiican yihiin kulmada waaweynka ah, cidda way badinayaan. Marka Manchester United waa inay rajeeyaan inay maanta badiyaan. Waxaa haddii ay maanta badiyaan ka dhignaan doontaa sanadkii kulmada weyn bay u noqon doonaan. Marka Manchester United iyo Everton ciyaartoodu waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, waana ciyaar aad u adag oo Manchester ay rajeynayso weli guul kale inay gaarto kulmada weynka. Si lamid a Tottenham iyo Mourinho baa ciyaarayaan xilligaa 5ta galabnimo. Arsenal iyo Manchester City ayaa inuu ciyaari doona 7:30 maanta ayaynu ciyaarta soo geli doontaayo. Marka waa ciyaaraha jira ee maanta la ciyaarayo horyaalka Premier League. United waa 5ta galabnimo, Spurs waa 5ta galabnimo, halka 7:30 ay cayaarayaan Arsenal iyo Manchester City, waana cayaarta ugu adag cayaaraha maanta. Ahey City ay baryahan baad ku faysid, maanta isku sii kufto walay mara kuma ceshna. Haddaad maanta sii kufto haddaa 10 iyo waxeeye lagaa sareeyaaye, yaalo baa laga sii horumaraya. Marka Emirates bayna ciyaartu ka dhacaysaayo. Arsenal Bellerin iyo Pepe ayaa shaki laga gelinaya inuu ciyaartaan ciyaari karin. Hadda waxaa la saadanaya laakiin City mar kasta ay ka adkaan karto kuwa kan, balse haddiiba la rajeynayay Man City inay Manchester ka adkaan karto ay Manchester sii adkaatay, haddana maanta Arsenal ay ka hoos bixisay waa laga yaabaa. Ka daro dibidhil bay noqon doontaa Manchester United City ay haddii aad haddana maanta ku korkuftaan kuwa Arsenal. 7da fiidnimo iyo barka bayna ciyaarta soo geli doontaa. Ogow, Arsenal waa laga badinayay shantii ciyaar lasoo dhaafay ay Man City ka hor yimaadeen oo ay ku jirto 2018-dii finalkii League Cupka oo markaas oo laga badiyey kuwa kan ee la yidhaahdo Arsenal. Marka shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay.
Oo ay ciyaaraan Manchester City iyo Arsenal, inta wax laga badinayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal baa laga badinayay. Waa shantii kulan ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Ogowna, afartii ciyaar ugu dambeeyey horyaalka labadan kooxood ciyaaray Man City baa adkaanaysay. Ma dhicin Arsenal in koox shan kulan isku xiga xiriir ay ka adkaato Premier League tan iyo Manchester United oo sidan ku samaysay Arsenal intii u dhexaysay 83-dii iyo 85-tii. Marka maanta Arsenal marada ka dhici doonta haddii kulankii shanaad xiriir ay guuldaro ka soo gaarto Man City, guud ahaana lix bay isku noqon doontaa. Waa ilin waxaa ku jira League Cup finalkiis ba ku jiro. Marka waa kaayo City ayagu waxay ku rooyin waa kooxda fardhisa goolasha ugu badanoo xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 44 gool. Waa kooxda ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub. Marka ciyaartana waa ciyaar kaloo adag maanta. Marka City iyo waxaa ugu adag maanta ciyaaraha jira kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ugu adag, oo ciyaartooda ay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barkabay iyanu ciyaarta soo geli doontaa. Spursna waa 5ta galabnimo, Unitedna waa 5ta galabnimo. Waa cayaaraha jira. Real Madrid baa iyanu caawa cayaaraysa 11ka habeenimo. Real waxay ku ducaysanaysaa inay iyagu ku adkaadaan kooxda Valencia, maxaa yeele xalay Barcelona baa la kufiyey. Barca maadaama ay xalay kuftay, Real haddii ay badiso caawa iyaga ayaa hogaanku sii qaban doona ka hor kulanka El Clasico. Marka Real Madrid Valencia bay la cayaarayaano, ninkii Casemiro hadduu ciyaaro oo caawa jaallo qaato, Clasico wuu seegaya, laakiin wuxuu u badan tahay Zidane inuu ciyaarsiin doono kulankan oo ciyaartoygiisu uu ilaashanayaa. Marka Realna caawa waa 11ka habeenimo iyaga iyo Valencia, Mestalla bayna joogaan. Haddii ay badiyaan, fursad fiican. Arbacadu Clasico bay ciyaarayaan iyagoo hogaaminaya. Xalay Barca waa kuftay, haddii ka daba kufaana kolley Clasico markaa wixii dhaca waan arki doonaayo, laakiin fursad bay haystaa Real Madrid oo inay ka faa'iidaysta ay tahay. Waayahay, waxaan iyanu arkayaa Talyaaniga oo la ciyaaraya aw kuwa Ronaldoga qaba. Master Ramajooji iyo Ronaldo waxay ciyaarayaan saacaddu markay tahay galabta, waxay ciyaarayaan Juventus Udinese bay la ciyaarayaan 5ta galabnimo bay ciyaarayaan. Ciyaartoodu waxay soo gelaysaa 5ta galabnimo oo Juventus iyo Udinese. Ronaldo wuu ciyaaraya maanta. Adugu baryahan goolashii baa ka yaraaday, halka Milan iyo Sassuolo inuu ay ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Waa ciyaaraha jira ee maanta la ciyaarayo. Marka kuwa waxay ahaayeen horyaalada weyn ee qaaradda Yurub. Ingiriiska marka waa kaayo, Manchester United waa 5ta galabnimo oo Tottenham waa 5ta galabnimo. 7da fiidnimo iyo barkana waa kulankiin ugu weyn caawa ee Arsenal iyo Manchester City. Xulka waddankeenana guul baan u rajaynayna iyo 1da doornimo iyo barku soo galaya. Kuwa waxay ahaayeen cayaaraha la ciyaarayay. Bal maanta maxaa ugu weyn cayaaraha? Warar ayaa sheegaya ninkii Haaland ahaa in lagu garaacay kooxaha Yurub oo dhan. Haaland waxaa ku qaadat qarka u saaran ay qaadato kooxda Manchester United kadib markii maalin dhaweed Jimcihii uu duulay Ole Gunnar Solskjaer oo uu duulay Austria. Ugu dambeyntii Haaland wuxuu yidhi: "Manchester un bis baan rabaa." Ileen mugta ninkan isku wadayin Solskjaer wuxuu leeyahay: "War maxaad ka doonaysaa koox kale? Anigaa ku cumamaday, isku waddan aan nahay." Warka gudbay waxay leeyihin Haaland ugu dambeyn wuxuu doortay Manchester United. January wuxuu ku biirayaa kooxda Manchester. Waxaanu ciyaartoogu kadib arrinkan uu soo baxay kadib kulankii toddobaadku dhex maray Haaland iyo macalinka Manchester Solskjaer. Oo Solskjaer keligii buu diyaarad u qaatay, diyaarad toos buu u qaatay Austria si ninkan ula soo hadlo. Ugu dambeyntii Haaland Manchester United buu doortay bay warar ku leeyihin. Ninkii Kante ahna waxay warar ku sheegayeen xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu ka tago uu doonaya kooxda Chelsea. Barcelona ayaa ka mid ah kooxaha raadinaya la leeyahayo in gool inay qaadato. Ninkii Takumi Minamino oo ah ninka ay Liverpool hadda heshiis la sii gaartay kuna dhowda inay qaadato, kulankii ugu dambeeyey buu u ciyaaray u badan tahay kooxda kubadda cagta Salzburg, sababtoo ah ciyaaraha Austria 2 bilood lama ciyaari doono. In hadda kulankii ugu dambeeyey toddobaadkan uu seegay ninkan ya kulankii ugu dambeeyey toddobaadkan inuu seegay ninka la yihahdo Minamino oo ugu dambeeyey ay kooxdiisu ciyaari lahayd. Kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedka baa la ciyaaray oo 2 bil fasax bay qaadanayeen ciyaaraha Austria, waa lagana sanaya 2 bilood. Taas waxay ka dhigan tahay marka Minamino kulankii ugu dambeeyey uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Salzburg, waxaanu hadda qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ugu wareegaya 7.5 iyo 25 milyan buu ugu wareegaya. Marka 7 milyan ugu yaraan ugu wareegaya. Marka ninkii Minamino ahaa 2 bil ciyaaraha Australia way baaqanayaan, kulankii ugu dambeeyna shalay wuu seegay. Taas waxay ka dhigan tahay Minamino Liverpool weerarkeeda uu xoojin doonaayo, waa nin aad u khatar badan. City waxay warar ku leeyihiin haddii Guardiola uu ka tagayo, ilaa hadda waxay u badan tahay Rodgers in laga dhigi doono macalinka xiga ee kooxdan, maxaa yeelay Rodgers waa ninka keliya ee kooxdan bedeli kara tababarnimada Man City. Guardiola waxa weeyaan ninku waa sanadan ku daba xun tahay odagu maadada ka dhacaysa. Mar Guardiola hadduu baxayo, City waxay u aragtaa bedelka ninkan ninka la yidhahdo Rodgers oo ah tababaraha kooxda Leicester. Fernandinho wuxuu leeyahay uma malaynaya Man City inay u xiisto, leeyahay booskayga khadka dhexe. Dad badan ayaa soo jeedinaya tala ah City inay u baahan tahay laba Fernandinho, mid difaaca dhexe ka ciyaaray, mid ka ciyaara khadka dhexe difaaca. Marka wuxuu leeyahay ma malaynayo inay u xiisay mid taa, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin Fernandinho loo xiisay booskiisa khadka dhexe. Xalay Napoli waa laga badiyo, Parma ayaa ka adkaatay. Gattuso kulankiisa ugu horreeyay Napoli durba guuldaro ayaa soo gaartay. Macalinkiisii hore Ancelotti baa la ceeriyey, isagana xilka loo dhibay ciyaartooyga hore AC Milan Gattuso. Marka xalay guuldaro durba la kowsadayo, waa laga badiyey kooxda Napolitaanka oo Gattuso guuldaro la kulmay. Wijnaldum wuxuu sheegayaa leeyahay ciyaaraha koobka kooxaha adduunka kadib markii shalay ay guuldaro soo yacni dhaawac uu soo gaaray Wijnaldum.
Liverpool waxaa lu leeyahay sanad ciyaareedkan keliya dhaawac unbaa ka hor istaagi kara horyaal inay qaado ama inay ku guulaysto xilli ciyaareed fiican. Dhaawac baa baryahan galaya, Fabinho dhaawacmay, Sharwell Wijnaldum baa ka dhaawacmay, baryahan dhaawacyada dhinac dhinac u maraya. Liverpool inkaaray qabtaa January markii loo dhow yahay, kanaa laga jibinaa, kanaa laga jibinaa, kanaa laga waxaynaa, waa sambaxayoon jireen, way kufi jireen, armaaba inkaartii soo dhowdahay. Balse sanadka inkaaryaala hadday dhacaan xataa waxay u badan tahay inaad horta horyaal qaadi doontaan. Balse Liverpool Wijnaldum baa shalay ka dhaawacmay. Marka waxaa leeyahay Liverpool dhaawacyadan dhinacyada usoo maraya armiba horyaalku seegsiiyaanba. Ugu dambayntii, waxyaabaha kale ugu miisan ciyaar waxaa ka mid ah 250 milyan baa gacanta loo geliyay Solskjaer baa leeyahay. Wuxuu doonayaa Sancho iyo Haaland oo Manchester aad bay isu adkeynaysaa bishii January. Xitaa waxaan arkayaa maanta ninkii Busquets ayaa ka cabaadaya waxa loo yaqaano VAR oo xalay kooxdiisa kubadda cagta, maxaa la yidhahdaye, Barcelona rigooro looga dhigay bilowga ciyaarta, oo isagoo ninka ay gacantu kaga dhacday, laakiin kala tuurkii hore ama jiiditaanka hore ayaa rigooro looga dhigay. Marka VAR buu ka cabaadaya Busquets, wuxuu leeyahay wixii Haaland lagu sameeyey wax cimaamad badan maan wahayn, wax fiican maan wahayn buu leeyahay. Chelsea-na waxay doonatay baa leeyahay ciyaartooga Ben White oo ah ragga January u qorshaysan inay qaataan baa lagu leeyahayo. Waa nin aad iyo aad u khatar badan oo fiican baa lagu leeyahay, u ciyaara kooxda Leeds ka mid aho. Marka ninkan ba iyanu ay aad u raadinayaan bishii January. Marka ninkan bay si shooga u raadinayaan baa leeyahay ama kaga qaataan kooxda Leeds. Marka ciyaarihii waa naga inta, asxaabay. Wixii kusoo kordhan wararka ciyaaraha dib ayaan ka eegi doonaa, ciyaaraha baana jiri doona. Sidaa ay nabadgelya maanta.